Warsangeli gunnima ku dhacday, ceeb iyo fadeexad aan ka hari dooninna way haysataa. Odayaashii dhaqan ee Warsangeli ee marooyinka cad qaatay ee yidhi Ceergaabo ayaan nabad u tegaynaa oo Isaaq ayaan wada hadal nabadeed la gelaynaa, maxaa xalay lagu sameeyey?
Idhagaysta Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacalaabihin ku yalaama iska ceshi. Ceergaabo uga sii shaqaynayn iyo bile iyo talaan Ceergaabo cawaralaan uga sii shaqaynayn. Ninka reer Caynaashe Ceergaabo maanta huwanta leefleefayow, gaashaamaad ka timo lagugu wasaayo, ugaadeen futada kaaga wasa hooyadaa siilka.
Waa shacab Isaaqa, waxay ka soo horjeedaan odayaashii dhaqankee Warsangeli ee magaaladoodii yimid. Waxay diidayaan in la soo dhoweeyo odayaasha, weliba wadahadal lala galo beesha Warsangeli. Warsangeli waxay gunnimo qaateen markii ay aqbaleen magaaladoodii in la yidhaahdo marti ahaan ku soo dhowaada. Waxaa lagu leeyahay odayaasha dhaqan ee beesha Warsangeli ayaa magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey, kadibna waxaa la geeyey qayb loogu talagalay martida Ceergaabo. Magaaladaadii haddaad marti ka noqoto, maxaad kala kulmi kartaa shacabka halkaasi deganaa? War Isaaq Dhulbahantaa yaqaana. Isaaq halka mar ee aad la noolaan karto waa markaad xanuujiso. Maanta qofka Isaaq wuxuu ka jecel yahay male in lala heshiiyo maamulka Waqooyi Bari. Sababtuna sabab kale maaha, qofka iska dhiciya ayuu Isaaq sharfaa, qadariyaa, qiimeeyaa. Anigu nabadda ma diidanay, wadahadal nabadeedna ma diidanay, kamana soo horjeedo, laakiin yaa nabad lala gelayaa? Qofkii adiga ku soo barakiciyey ee dhaqankaagii bahdilay oo maanta salaadiintii Warsangeli ee sharafta lahaa guryahoodii inta la bililiqaysta lagu dul qoray qoraallo aflagaade iyo gef ku ah beesha Warsangeli, inuu maanta oda dhaqameed intuu mara cad qaato la yidhaahdo waxaa lagu soo dhoweynayaa Ceergaabo, qayb loogu talagalay martida ayaa la dejinayaa, odayaashii dhaqanka beesha Warsangeli miyaynan gunnimo ahayn? Dhaqanka Dhulbahanta maalintuu qoriga qaadanayay ee uu ku dhawaaqaya dagaal Isaaq ka dhan ah, waxay ilaalinayeen taariikhdooda dambe, sumcaddooda dambe iyo sharaftooda dambe. Maanta Hargeysa waxay dadku ku celcelinayaan oo markii wax laga weydiiyey xitaa wadahadalkii ugu dambeeyey oo ay Somaliland la gashay oo isfaham iyo isu soo dhawaasho iyaga iyo Puntland, shacabka Hargeysa markii mikrofoonka lala dhex maray waxay yidhaahdeen waxaa nooga fiicnaa 100 jeer inaynu Waqooyi Bari wadahadal la galno. Sababtu ma taqaanaa? Isaaq kale ma jecla Majeerteen iyo Dhulbahante, laakiin Isaaqu wuxuu jecel yahay qofka iska dhiciya. Qof ku dhex noolaa kale Isaaq ma jiro haddaadan raganimo iyo awood ku dhex joogin. Aad baan uga xumaaday markaan arkay gudnimada ay Warsangeligu qaateen. Ma aragteen Boqor Burmadow markuu ka hadlayay wadahadalka gobolka Sanaag, mar kastaba wuxuu ku celceliyaa ou yidhaahdaa qolooyinka Waqooyi Bari, qolooyinka Waqooyi Bari, qolooyinka Waqooyi Bari. Qofka Isaaq maanta Warsangeli Dhulbahantuu ka jecel yahay. Qofka Isaaq maanta Majeerteen Dhulbahantuu ka jecel yahay. Mana aha wax kaloo, Dhulbahanta wuu iska celiyey maanta, laakiin qofkii gudnimo qaata sida ka dhacday Ceergaabo ayaa ku dhacaysa. Qof Isaaqoo nabad diyaar u ah ma jiro inuu adiga ku gumaysto oo xoog kugu xakumo mooyaane. Ceergaabo waxay taagan tahay meeshii ay taagnayd magaalada Laascaanood, laakiin raganimay u baahan tahay. Jaaliyadda Warsangeli mar alle iyo markii la yidhaahdo bal kaalaya ka hadla arrinta Ceergaabo, qof walba wuxuu leeyahay mashquulaan ahay, hadda fursad uma heli karo, hadal inuu uga baxa ma rabo, taariikhdeyda dambaan ilaashanayaa. Cabsida Warsangeliga ka haysata inay iska dhiciyaan beesha Isaaq anigu waan garan waaye. Yaan waxba lagu dadaboolin. Isaaq hal wado keliya ayaa dhulka Harti looga celi karaa, waana qoriga caaradiis. Ciidanka Waqooyi Bari maanta waxay heegan ugu jiraan gobolka Sanaag xoraynta Ceergaabo, laakiin Warsangeliya diidanoo waxay leeyihiin qoriga naga daaya, mara cad ayaanu u geynaynaa Isaaq, waa raali gelinaynaa. Dhulbahantu waa iska diiday gudnimadaas, in qofkii ku dilay, ku barakiciyey, hantidaadii dhacay, Shacabkaagii dhibaateeyey in maanta mara cad loo geeyo, Dhulbahanta waa iska diiday. Maxaad ka soo faa'iideen, Warsangeliyo? Maxaad ka soo faa'iideen? Anigu indhaha ayaan kala socday xaaladda gobolka Sanaag. Anigu Ceergaabo arrinta laga wado kama soo hadlin. Waxaan islahaa Warsangeligan ordaya ee nabadda Isaaqa ordaya, bal waxay ka soo faa'iidaan markhaati ka noqo. Isaaq waxbaa u qoran, meelna u yaalla dhul Hartay inay maamushaan, waddo kasta ayayna u marayaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamijkii labaad iyo jadwalkayga maanta, 11-ka bisha 10aad 2025 ayaad iga daawanaysaa channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Aad baan kaaga mahad celinayaa. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashada kaaga muuqanayaa. Barnaamijyo waxaa jira YouTube-kan aadan ka daawan karin oo aad ka daawan karto YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan oo aad hadda shaashada ka aragto. Sidaa darteed kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambareel ka furo YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan, si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Barnaamijkaygu maanta gobolka Sanaag uu ku saabsan yahay, waana barnaamij gaar u ah Hartiga degan gobolka Sanaag oo isugu jira Dhulbahante, Majeerteen iyo weliba Warsangeli. Arrinta Sool ciyaar ciyaar kuma iman in laga xoreeyo Isaaq, waxay ku timid qoray caaradii. Maracad kuma iman, dhaqan ordaya oo Isaaqa u ordayana laguma xoreyn dhulka Dhulbahante, inkastoo Sanaag, Ceergaabo Dhulbahanta uu degan yahay. Waxaan rabnaa marka wixii shalay dhacay inay cashar inoo noqdaan. Isaaq markii gobolka Sanaag, gobolka Sool laga saarayay, walaalow derisaan nahay loogama saarin, afka xabad laga geliyey, afka xabad laga geliyey. Waxaan arkay marka Warsangelile Isaaq ayaan wada hadal la gelaynaa. Waxaan islahaa waxay ka soo faa'iidaan ayaad kadib baahinaysaa. Warsangeliyow, gabadhiina guur male, waad ceebaysan tihiin. Fashilka ugu xun oo idinku dhacayna waa mid taariikhdu ay idin xusi doonto. War anigu waxaan islahaa Warsangeli waa dad ad adag oo geesiyaala oo maanta sharaftooda iyo sumcaddooda ilaashan kara, ilan waaba gabdho. Maxaa dhacay? Odayaal dhaqan ayaa halkan ka tegay, marooyin cadcad ay qaateen oo Warsangeliya. Isaaqii Ceergaaba ka soo cayrsaday ayay isku dhiibeen. Mudaaharaad adag oo weliba ay shacabku midiyo wataan ayaa lagu qaaday Warsangeligii nabadda u aaday Ceergaabo. Walaalahood Dhulbahanta way la taliyeen: Ceergaabo laguma xuray karo maracad, ka jooga. Ceergaabo laguma xurayn karo maracad, ka jooga. Isaaq nabad lalama aado, Isaaq xabaduu yaqaanaa. Walaalayaalow, ka jooga, aan isbahaysano, annagoo sharaf leh ayaan magaaladeena ku laabanaynaa. Markaan doonno aynu siyaasadda markaa ka hadalno, laakiin aynu magaaladeenna sharaf ku tagno. Maya, Dhulbahante, waxaad rabtaan magaaladeenna inaad naga gubtaan, magaaladiinnii baad gubteen. Dhulbahanta waxay dhahan masaas ahaa, bal waxaad ka soo heshaan waxba ha naga siinina. Warsangeligii xalay fadeexaddii ugu xumaydaa lagu dhigay. Keliya xalay maaha, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu weerarayey halka ay ka degeen odayaashii dhaqanka Warsangeli magaalada Ceergaabo. Laba arrimood oon la yaabay oo aan qabiil Soomaaliyeed ku arag ayaan Warsangeli ku arkay. Waxaa la yidhi magaaladiinna ayaa laydinku soo dhaweynayaa, weliba goob ama hoteelka martidaa laydin dejinayaa. Qof gurigiisa marti ka ah, ka waran hadduu intuu goob kugu yimaado uu kula kaftamo? Bal haddii ku yidhaahdo waan kula doodayaa, ka waran? Waa ceeb iyo fadeexad inteeda la eg. Isaaqii Ceergaaba deganaa dhagaxay kala daaleen odayaashii Warsangeli, waxayna cod dheer ku yidhaahdeen: annagu ma rabno nabad inayna soo dhex galaan, ma rabno. Waxay mar kastaba Isaaqu ugu yeeraan huwan, taa oo ka dhigan Daarood. Qofku necab oon ku arki karin Oo weliba ku bahdilay inaad nabad u aaddo, waxaad ka dhaxlaysaa wixii Ceergaaba ka dhacay. Shacabkii Isaaq ee caraysanaa ayaa fara cijala looga badbaadiyey odayaashii Warsangeli. Waaba la duba lahaa xalay, xalay waa la duba lahaa gebigood, halka ay degan yihiina lagu gubi lahaa. Waa Isaaq wata maqaro dib baasiin ayaa weeraray odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli. Nabad ma rabna Isaaqu taagan yahay. Warsangelina mara cadoo wataa, markaasuu leeyahay nabadaan rabna, Isaaqow nabadaan ku wada noolaanaynaa. War Hartiyow, Dhulbahanta Isaaq waa yaqaanaa. Haddaad rabtaan inaad sharaf ku noolaataan ood sharaf Sanaa ku joogtaan, ama idinkoo Puntland ama idinkoo Waqooyi Bari ah, inaad sharaf Sanaa ku joogtaan haddaad rabtaan, talada Dhulbahanta qaata. Bahdil maalin kasta ah wax la aqbali kara maaha. Bal dib u dhegeyso dhaqanka siyaasiyiinta Isaaq oo xitaa markay ka hadlayaan wadahadalkii iyo heshiiskii dhex maray ee Somaliland iyo Puntland, bal arag waxay ku celcelinayaan: waxaa ka wanaagsanaa 100% haddaanba dowladdii federaalka la hadlaynin inaynu maamulka Waqooyi Bari la hadalno. Maxaa kalifaya? Maxaa keenaya? Qofka xanuujiya Isaaqu ma iloobaan, Isaaqu ma iloobaan qofka xanuujiya. Maanta qofka Isaaq qofka Dhulbahanta markuu arko kursigu uga kacaya, laakiin markuu arko qof Warsangeliya ama qof Majeerteena inuu kursi uga kaca iska daayo, intuu wejiga ka dadbado ayuu isaga dhigayaa jamhuuriyad iyo dowlad bele ka dhacday. Mar labaadaan kugu celinayaa, Hawiyana waa yaqaanaa Isaaq wuxuu yahay, Dhulbahantana waa yaqaanaa Isaaq wuxuu yahay. Waxaan la hadlayaa Warsangeli iyo Majeerteen. Walaalayaalow, Isaaqu xabada yaqaanaan, xal ma yaqaanaan. Haddaad u malayso in Isaaq uu xal yaqaano, nabadna uu wax ku yaqaano adoonan xanuunjin, carar waa kaa, bal Ceergaabo nabad ugu laabto, carar iyo wer. Bal haddii Isaaq uu nabad iyo walaalnimo yaqaana, Ceergaabo u tagoo nabad kula noolaada. Laba waxa kama dhexeeyaan: Isaaq inaad xabad afka ka geliso iyo inuu ku gumaysto sida maanta Warsangeli haysata. Warsangeli oo suldaankoodii gurigii uu deganaa inta la bililiqaystay lagu qoray aflagaado qoraala oo qaarkood aan anigu halkan ka sheegi karin, ayaa intay mara cad qaateenay Isaaqii hoosta ka galeen. Sharafta Alla idinka qaatay. War waxaan islahaa Warsangeligu waa dad aad adag oo wax iska dhihi kara cadowgooda. War waxaan islahaa Warsangeligu waa dad iska qaban kara cadow kasta oo maanta hujuuma, ilaan waaba dad jilicsan oo aan waxba ahayn. Maalmahan waan ka aamusnaa. Waxaan islahaa ilaa nin aad u yaqaan Isaaqaan ahay, Isaaq aniga ima gamba karo, Hawiyaan ahay, si fiicanaan u aqaanaa. Isaaqu taariikh ahaan qof aanan iska dhicin lama noolaan karo. Waxaan arkay marka Warsangeli badan oo kule Dhulbahantahan waalan oo qoriga wata ma rabno annaga, nabadaan rabnaa, nabad. Haye, ma waxaad u malaysaa nabadda iyo quruxda Laascaanood maanta ka muuqata inay ku timid walaalkay Isaaqo? Inay ku timid maad moodaa? Maanta gabadha Dhulbahanta sharafta ay ku nooshahay ma waxay ku timid Isaaqo walaalkeeyo aan wada hadalno may ku timid? Ma in Boqor Buur Madow lala fariisto miyay ku timid sharafta maanta Dhulbahanta uu ku noolyahay? Kuma usan iman. Wiil baa god u galay, qoray caaradiisay ku timid. Sumcadda Ceergaabo, sharafta Harti waxay ku xiran tahay in xabad looga saaro Isaaq magaaladaas. Aniga runtaan idin sheegaya, Ceergaabo xabad in Isaaq looga saaro, haddii xitaa lagu wada noolaanayo, waa inuu Hartigu guulaystaa marka hore. Haddii lagu wada noolaanayo Ceergaabo, waa inuu marka hore Hartigu guulaystaa, kadib sidii Gaalkacyo kale ha laga dhigo. Anigu dood kama qabo, qaybna maamul ha loo sameeyo, qaybna maamul ha loo sameeyo. Ku noolaada idinkoo sharaf leh oo Harti ah oo qiimo leh magaalada Ceerigaabo. Laakiin dhaqan gabdheedkan hadda aan uga jeedo dhaqanka Warsangeli, wax Daarood u qalmana ma aha, wax Harti u qalmana ma aha. Anigu mid baan qabaa, waana tala yaroo kooban. Qofka raba inuu Isaaq la dhaqmo, garaadada Dhulbahanta hala fadhiisto. Imise jeer bay garaadada Dhulbahanta ku celcelinayeen Walaalayaalow naga taga, walaalayaalow naga taga. Imisay ku celcelinayeen ilaa markii dambe arrintu ay faraha ka baxday. Odayaashii dhaqan ee Warsangeli ee Ceergaabo tegey sumcaddoodii, sharaftoodii dhulkaa lala dhacay. Ciidanka maamulka SNM ama maamulka Soomaalidiidka ayaa xalay lafihii odayaashii Warsangeli ka celinayay shacabkii halkaasi deganaa. Hadda dhaqankii ayaa badbaadi lahaa. Ka warrama hooyo iyo caruur Warsangeli haddii la geeyo magaalada Ceergaabo? Runtaan idiin sheegaya, Isaaq hal qofaa la noolaan kara, waa qofka iska dhiciya, sharafna ku noolaan kara, Ceergaabana sharaf ku joogi kara. Waxaan rabaa marka in aad ummadda Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyeeyo, nabad Sanaag lagu taga Harti sharaf uguma noolaan doono. Harti in gumaysiga Isaaq ay ogolaadaan sida Gudubiirsiyoo kale ama Ciisaha degan gobolka Awdal inuu Harti ogolaado sida Gudubiirsi in sanka laga duro iyo in la qaato dhaqanka Dhulbahanta, wax ka dhaxeeya anigu ma hayo. Warsangeliyow, go-aanka idinkaa gacanta ku haysta. Kolley ceebta waa idinku dhacdaye, laba un mid sameeya. Dhulbahanta waa walaalihiin, u taga, talada ka dhegaysta, ku taga si sharaf leh magaalada Ceergaabo, awooddiina isticmaala. Haddii kale Warsangeli waa inuu sidii Gudbiirsi oo kale u noolaadaa. Gudbiirsi oo kale waa inuu u noolaadaa, waa in Samaroon oo kale aada u noolaataa. Ma ogoshahay gabadha Boora ma joogta in laga gumaysto Hargeysa? Way aqbaleene. Adigu ma ogoshahay gabadha Warsangeli ee joogta Ceergaabo in laga gumaysto Hargeysa? Samaroonba waa aqbalay, aqbal, ogolow. Uma noolaan kartid sharaf sida Dhulbaanta maanta uu sharaf ugu nool yahay. Ma ugu noolaan kartid, ma ogolid. Sharafka Harti kuma jiro, sharaf Warsangelini kuma jiro. Dhaqanka ay wataan odayaashii xalay gabdhihii Isaaq laga celcelinayay, waa gowracaynaa, waa dilaynaa, waa baabi'inaynaa. Ceergaabaa la joogaa. Ceebta la hasturo. Wixii ka dhacay Ceergaabo wax laga aamusi karaa maaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee aniga ku xiran YouTube-kayga wargelinaya, nabad anaa u baahan, adaa u baahan, waa soo dhaweynaya, laakiin nabad Isaaq laga helo, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ma dhaanto argagixiso nabad laga sugo. Wallaahi been idin sheegi maayo. War bal fiiriya qabiilada Isaaqa la nool, bal fiiriya Ma Dhibaan, ma sharafuu kula nool yahay Isaaq? Walaalayaalow, bal fiiriya Gudubiirsi, ma sharafuu kula nool yahay Isaaq? War Isaaq sharaf lagulama noolaan karo, runtaan idin sheegaya. Haddii Isaaq uu sharaf leeyahay, nabadna uu aqbalayo, waxaan ka arki lahayn Ma Dhibaan iyo Gudubiirsiyaan ka arki lahayn. Maanta teleefanadeyda, wallahi been idin sheegi maayo, Ma Dhibaan iyo Gudubiirsi way soo wacayaan: "In adeer, ma hadli karno, in adeer, dhibaataan ku jirna." 2025 waa reer gumaysi ku jira waayo. Warsangeliyow, gumaysigaasaan idinka celcelinaya. Ceebta xalay odayaashiina lagula dhaqmay ayaan idinka celcelinaya. Qofka maanta kule Isaaq nabad ha lagula noolaado, qof taada ka fekeraya maaha, qof taada ka fekeraya ma ah. Maxaa yeele dadkaa nabad maba yaqaanaanba. Bal ka warrama dad inta magaalo qabsaday ee la yiri aan wada noolaano, waa madaxaan idiin dhiibanay, oo madaxii jaraya. Ka warrama Warsangeli madaxuu dhiibtay. Runtaan idiin sheegaya, magaaladii waa laga qabsaday, madaxuu dhiibtay. Dhulbahanta qof kamida ma ogola maanta inuu Isaaq madaxa u dhiibto. Maxaa loo waayey oda dhaqameed Dhulbahante oo Warsangeliga raaca oo Ceergaabo u raaca? Maxaa loo waayey? Ma ogola. Qofka Dhulbahante inuu sharaf ku noolaado ayuu ka jecel yahay inuu gudnimo ku noolaado. Maanta qofka Dhulbahante ma aqbalayo Gudubiirsi iyo Madhibaan dhibaatada ku haysata Isaaqa gudihii inuu qaato. War ha laga joogo, war runta ha la dhadhamiyo, war xaqiiqda ha la arko. Waxaan kuu soo gudbi doonaa barnaamijyo badan oo aan ka diyaarin doono, hadduu Alla idmo, marxaladda Ceergaabo iyo Sanaag iyo sida loo bahdilayo Warsangeli. Aad baan uga soo hadli doonaa. Maalmahan waxaan uga aamusnaana waxaan islahaa bal ha soo dhadhamiyaano oo ha soo arkaano Isaaqu waxa uu yahay. Hadda waa arkeen ceebta dhacday, waa loo wada jeedaa. Aniguna kama aamusi doono. Guud ahaanba marxaladda siyaasadda dalka, wixii soo kordha, xaalka gobolka Sanaag, intaba waxaad kala socon doontaa YouTube-kan Aftahan Production. Lacalla hadday aad YouTube-kan iga weyso, Ballantaynu waa YouTube-ka labaad ee channelka Cabdulaahi Balwaan oo aad kala socon karto isla barnaamijyadeeda. YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya waa YouTube-ka labaad. Haddaad iga weyso channelkan Aftahan Production, aad iga daawan karayso. Sidaa darteed horey subscribe u saaratay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan? Haddii jawaabtu tahay haa, waa mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaranna, hadduu shaashadda saaran yahay YouTube-ka gal, magacaa kuu muuqanaya ku qor. Dadka kor u dhaafaya ilaa iyo 80,000 ee subscribe saaray waa channelkaas YouTube-kayga cusub. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi kuma sheegi doonaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelkayga Aftahan Production. Waa gabagaba barnaamijka. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.